Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare ama ay dhahdee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xafiiskiisa waxaa kasoo baxday casuumaad rasmi ah oo loo diray golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka uu hogaamiyey Sheekh Shariif iyo weliba Puntland iyo Jubbaland. Warqadan ayaa ahayd mid muddooyinkii lasoo dhaafay la filayey, taasi oo ahayd gogol in looga wada hadlo xaaladda dalka uu marayo, islamarkaana la isugu yeero saamiliyada siyaasadeed ee dalka. Haddaba bal warqadani waan falanqeyn doonaa saameynta ay yeelan karto. Ma lagu qancin doonaa Jubbaland iyo Puntland in ay casuumaadaasi aqbalaan oo ay yimaadaan? Wax xilligan kusoo beegay iyo weliba faa'iidooyinka ku jira ayaan eegi doonaa. Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamacan kusoo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Soo dhaweyn kadib, dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, warqad casuumaada ayaa kasoo baxday. Bal soo dhawo, warqadan maxaa loo fasiran karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ama golaha xukuumadda Soomaaliyeed goor maaragtay fiidnimadii hore ee caawa ah, yacni waxaad moodaa in lagaga jawaabayo sida lagu sheegay dalabkii shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo ay ku yeesheen ee ay, maxaanku idhahdaa, ka dalbadeen Villa Soomaaliya, yacni casuumad muddo bil gudaheeda in uu ku fidiyo gogol. Tiibaa yaad moodaa in lagaga jawaabayo. Laakiin marka dee warqadda aad fiiriso, ciddii la rabay ee dalabka laga rabay ee loo diray dalabka iyo cidda kasoo jawaabtay, waxaad moodaa yacni inay xoogaa ay kala duwan yihiin.
Maxaad ula jeedaa? Yaa loo diray? Yaa iska soo jawaabay?
Waxaa loo diray dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa loo diray oo ay golaha mustaqbalku yacni ka dalbadeen. Waxa hadda maaragtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha yacni kala jiray ma aysan jirin. Hoggaanka dalka u sarreeya oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ah madaxweynihii la doortay, ayaa ay, maxaanku idhahda, dalabka u direen. Laakiin meeshii loo diray meelaan ahayn ayaa kasoo yeedhay. Mana garanayo dee yacni arrintan sida hadda loo aqbali karo.
Maxaa farqa u dhexeeya marka? Madaxweynihin baa loo diray, ra-iisul wasaarihin baa uun warqadda soo saaray.
Ma shuqul iskuma laha. Waa laba kale hay-adood weeye. Hay-addan yacni xukuumaddu waa howlfulin weeye. Maalmaha maaragtay ama shaqo maalmeedka ay ku shaqo leedahay iyo kala wadida, maxaanku idhahdaa to shaqooyinka dowladda ee, maxaanku idhahdaa to iyagu ay u xilsaaran yihiin. Kanna waa head of state-kii wey, waa madaxii dalka ugu sarreeyey ee wax kasta oo hagaagana isagu ku suntanaa, wax kasta oo hallaabana yacni ku suntanaanaya. Marka meesha ay wax ka hadlaysnaayeen, meesha yacni la doonayay in la hagaajiyo, la wada hadlo, maxaanku idhahdaa to ay wax la jiraan, yacni waa Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Soomaaliya dooratay. Ra-iisul wasaaruhu waa xubin ku yimid magacaabis, waa wasiirka koowaad ee golaha wasiirada wey, baarlamaankuna ay ansixiyeen. Marka xukuumad lagama cabanayn.
Xasan baa laga cabanayay.
Xasan baa laga cabanayay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga cabanayay oo, maxaanku idhahdaa, ku takrifal adawoodeed iyo khaladaad badan iyo arrimo badan oo adigu isbiirsaday ay la jireen. Isaga ayaana ah mas-uulka dalka ugu sarreeya. Dee hay-ad aan hadda, maxaanku idhahdaa, warkeedaba la haynin ayaa maaragtay warqadii ka soo baxday. Warqadaasina marka waa un iska faal hawaa sida aan u arka anigu.
Hadda marka warqadan haddii marka xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kasoo baxday, wixii golaha mustaqbalka ay la hadlayeen, fariinta u direen madaxweyne Xasan ay ahayd, maxaa warqadan hadda marka micnaha noocay yeelanaysa? Maxaa loo qaadan karaa?
Waxaa loo qaadan karaa hoos baa loo dhigay hawsha oo, maxaanku idhahdaa to meeshii cabashadu taallay meel ka hooseysa ayaa tidhi cabashadii aan iyada uba oolinba waan xalinaynaa oo waan ka wada hadlaynaa, ama maxaanku idhahdaa wixii jiray baan ka wada hadlaynaa. Wax looga baahnaana ma jiro, wax dhibahoo iyada laga sheeganayeyna ma ayna jirin. Meeshu waxa weeye, marka aad fiiriso, waa qorshe ama istaraatiijiyad ay Villa Soomaaliya qaadatay oo loogu talagalay yacni dadka in lagu jahwareeriyo oo, maxaanku idhahdaa, hawshu ay noqoto mid uun la isla meeraysto. In aan la aqbalayninna dee kolley ka hor dhici mahayo anigu, way u eg tahay, sababtoo ah madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu hoos u dhigo miisaanka golaha mustaqbalka oo aanu isagu la gorgortamin.
Oo haba yaraatee isagu yacni uu iska dhigo oday dhexdhexaada oo maxaanku idhahdaa kooxo ka hooseeya ay iskhilaafeen. Hawshuna sidaa ma aha. Waxa lagu dhegan yahay ee khaladka sameeyey ee talada dalkan loo igmaday laga cabanayo la doonayo in maxaanku idhahdaa dib loogu soo celiyo dariiqa saxda ah oo qardajeexii iyo indhacadayskii la rabo in laga soo weeciyo waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya marka waxaan u dhihi karnaa uma jeedo maxaanku idhahdaa to inay wax hagaagaan.
Ra'iisul wasaare Villa Soomaaliya ma joogo.
Dee Villa maya, Villa Soomaaliya ma joogo, xafiis gaar uu leeyahay dabcan. Hadduu marti u yahayna waa gooniyeeda.
Soo meesha kuma dhex yeelan.
Dee kolley waadhaxaasna meel baa loo dhiso, meesha waa aadi waayeen baa leeyahay. Laakiin waxay dooniba ha ahaato, haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu abuuray xiisad iyo xasarad hor leh sida aniga ii muuqata oo yacni dadkuna ay fahmi karaanba, waayo in maxaanku idhahdaa martabadii iyo meeshii la filayay hoos looga dhigo maxaanku idhahdaa dalabkii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waa xaalad abuur wey la doonaya in la yidhahdo gogol baan dhignay. Gogasha yaa dhigay? Yaa maxaanku idhahdaa laga doonayay gogasha inay dhigto? Haddii xukuumadda laga cabanayo horey baa yacni loo sheegi lahaa xukuumadda iyo maxaanku idhahdaa Villa Soomaaliya. Haddii yacni la doonaya dadka in la isugu maldaho, shuqul iskuma laha, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin Xasan baa wixiiba isla qaatay oo isagaa hadda dee xukuumaddiina ah, madaxweynihiina ah, baarlamaankiina ah, sargaalkii ciidankana ah, waardiyihiina ah, wax walba isagaa ah. Laakiin middan waa mid la doonayo in yacni miisaankii qoladan hoos loogu dhigo, hadhowna maxaan ku idhaha la doodo oo la yidhaahdo dee dowladdu waa isku mid, waa kan oo beesha caalamka iyo la tusiyo. Laakiin aakhirka waxaa weeye waxay tegi doontaa xaqiiqda.
Waa tahay. Inta hadda warqadan aan lagu dhawaaqin ee madaxweynuhu Laascaanood jooga, waxaa soo baxday in madaxweynuhu uu isku dayay inuu la xiriiro madasha mustaqbalka oo gaar ahaan qolyahan mucaaradka uu Shariif u wen yahay, qaarna ay telefoonada ay isheli waayeen, Jubbaland iyo Puntland ay isheli waayeen, kuwa kalena qayb ay isheli waayeen oo qaar kooban ay isheleen.
Muqdisho jooga.
Marka ma laga yaaba madaxweynuhu isagoo taa ka yar caraysan inuu isaguna yidhi warqadan iska leexiyo iyaga ku xume?
Dee kolley horta meeshan waa la ficiltamayaa. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in uu la meeraysto oo yacni dhinacna uu ka yidhahdo gogashii waa dhignay, dhinacna gogol aan macquul ahayn yacni looga arko oo xaqiiqda marka la wajahayo yacni marmarsiinyo un looga jeedo.
Waad.
Ee maxaan ku idhaahdaa xaqiiqdii ma aha tani. Haddii marka yacni uu hawshan u sameeyey qoladii mucaaradka ahayd ee mustaqbalka oo qeybo ka mida uu waayey oo yacni ama taleefanada ay ka qabo, dee waxa la doonaya in la xaliyaba waa sababta keenaysa in maxaan ku idhahdaa taleefanadii la waayo. Soomada garan oo yacni kala maqnaanshahan iyo khilaafkan iyo colaadan iyo dhibaatadan yacni in lasoo afjaro. Madaxweynuhu isagaa dhibka keenay, dhibkii uu keenay yani inuu bixiyaa loo baahan yahay ee meel aanu dhibkiiba jirin in hadda wax loo xawilo yacni waa uun iska maaragtay muddo dheeraysi iyo dood iyo muran iyo qajajac iyo waxaan macno badan keenaynin. Xaqiiqdu waa in lagu soo dhawaado, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu waa wasiirkii koowaad ee golaha xukuumadda. Golaha xukuumadduna shaqada ay leeyihiin waa la yaqaanaa. Dowlado kale meeshan lalama xaajoonayo oo maxaanku idhahdaa ama heshiisye lama gelayo. Gudaha dalka yacni hawsha taalla marka laga hadlayo kaalinta ay ku leeyihiinna waa la yaqaanaa. Dalkan madaxweynaha maamula yacni hadda oo maxaanku idhahdaa ah qofkii ugu sarreeyey qaranka. Dhibaatooyinkii dhacahayay oo dhan, dagaaladii dhacay, dhiiggii daatay, meeshan maryo dhiig lahaa la kala furta, waxba laysuma reebanin. Hadday tahay golaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, waan ogeyn maxaan ku idhahdaa waa tii la weeraray baasuukaha docda laga geliyey gaariga Xasan Cali Khayre, gaariga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isagana maxaan ku idhahdaa xabadda dhashiikaha laga dusiyey, Ilaahay caymiyey, lagu weeraray stationka maxaan ku idhahdaa Wardhiigley saan jeclahay. Jubbaland wixii ka dhacay baynu ogeyn guud ahaan Beled Xaawo iyo Raaskambooni iyo yani dhibaatadaas oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh baa geysanayay. Dhibaatadii isagu uu geystay baa xal loo raadinayaa, meel ayna jirin buu marka haddana Yuu maxaan ku idhahdaa tunka u saaray oo dhibaatadii buu rabaa in lala qaybsado.
What?
Yacni maqaamkeed iyo heerkeedna ma aha qolada hadda ay warqadu ka soo baxday. Warqadani warqad yacni laga filay ma aha. Iyagu heerka maba gaarsiisnaba, iyagu heerka maba gaarsiis dalka.
Hay.
Iyagu waxa weeye shaqada ay qabtaan waa la yaqaanaa, shaqada ay u xilsaaran yihiinna waa la og yahay. Awoodahoodii madaxweynaha qaatay markuu wax yani halaynayey ee uu kolba meel weerarayey, yani madaxweynuhu wax muhiimada muuna siinaynin kuwan.
Waa tahay.
Dhibaato ayna ogeyn say ku xallin karaan ama aan heerkoodaba ahayn.
What?
Yacni jaranjarada waa in la raaco wey. Jaranjarada meesha ay wax ka hallaabeen waa meesha ugu sarreysay dalka.
Waa tahay.
Hay-ad magacaaban oo magacaabis ku timid oo awoodeedii oo dhanna maxaan ku idhahdaa daaqadda laga bixiyey, horeyna aan waxna u hadlaynin waxna u hagaajinin, iska asal madoorsho ahayd oo wax macno aba aan lahayn, oo wasiiradu qaarkood ay garab rarata yihiin oo maxaan ku idhaha xafiisyaba ayna lahayn. Yacni in la yidhaahdo hadda dhibaatadii dalka ka taagneyd baa heshiis laga gaadhaya, idinkaa laydiin daray, meelay fadhiistaanba ma lehe, waxba ma oga qaarkood.
Waa tahay. Waxaan rabaa ku weydiiyo, golaha mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland baa ku jira. Ra'iisul wasaarihina waa kii ka yidhi Laascaanood anugu madaxweyne uma aqoonsani, oo madaxweynaha Jubbaland ula jeeday. Si duuduubana hadda waa loo casuumay. Marka see la isu qabadsiinayaa marka ma aqoonsani iyo waan casuumayaa?
Muhiimaddu waxay tahay waxaa yacni laga hadlay waa golaha mustaqbalka.
Hay, hadda Axmed waa ku jira.
Soomaaliya Axmed waa ku jiraa.
Hay.
Yacni in hadda maxaan ku idhahdaa ma aqoonsani iyo waa aqoonsanahay iyo laga hadla meesha ma taallo.
Hay.
Golaha mustaqbalka la casuumay, Axmedna waa ku jiraa.
Hay. What?
Kan leh ma aqoonsani iyo ma aqaano, yacni shaqadan uu dirayna ma aha tiisii.
Hay.
Markii uu halkaa joogayna codku ku hadlayay ma ahan kiisii.
Kee buu ahaa marka?
Isaga shakhsiyaddiisa wixii yacni labadooda ka dhexeeya waa gooni, laakiin isagu aqoonsina ma bixiyo. Maxaan ku aqoonsina lama noqon karo. Bulshada ku dhaqan deegaan ama dowlad goboleed ayagaa hoggaankooda doorta dastuuriyan, ugama baahna federaalka maxaan ku idhahdaa aqoonsi.
What?
Markay si dhaba loo hadla, haddii laysku xumaynayana waa goonideeda. Marka muhiimadda hadda meesha loo jooga waxay tahay, yacni shirkan lagu baaqay ma aha shirkii la sugayey ee loo fadhiyey.
Shirki ma aha mise meeshu ka soo baxaan ahayn meeshii laga rabay?
Ma meeshii uu ka soo baxayna ma aha, shirkii la filayey ama la sugayeyna ma aha, meeshii laga doonayeyna ma kama imaanin.
Hay.
Sidaa daraaddeed buu mar haddii uu ka soo baxay meel kale ee meeshii yacni dalabka laga sugayey aanu ka soo bixin buuna u ahayn shirkii la sugayey. Kani waa shimbireyahow heesa, waa iska sheeka bareley, wax macno badan oo hadda uu yacni baaqani xambaarsan yahay ma ay jirto. Sababtoo ah durba waxaa la go'aamiyey goobta shirka lagu qabanayo iyo maxaan ku idhahdaa goorta la qabanayo yaa la go'aamiyey.
Hay.
Dee go'aankaa ma gaari karaan ayaga, dalab baa laga rabaa.
Iyagu.
Kadib markii dalabka yacni ay ka jawaabaan, guddiyo farsamo ayaa loo diraya. Guddiyada farsamo ayaa waxaa ka soo baxaya goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo iyo ajendayaasha lagaga hadlayo. Guddiyadaas ka soo baxaya. Guddi baan u saaray oo waxaa hoggaaminaya buu yidhi maxaan ku idhahdaa to wasiir Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda miyaa la yidhi?
Xasan Macalin.
Maxaa warba cadaalad taalla? Wasiirku soo kii yidhi ma ahayn annagu waa qaraabanaynaa, cidna waxba naguma laha, wax adeega oo aan bixinayno ma jirte.
Meesha waa isagii, waa isagii.
Haa, shaqadanadu waa inaan aqalada idinka qixino.
Saa ma u dhihin laakiin no caafimaad ma hayno.
Dee waa un sidaa un baa soo maaha. Dee mar hadduu yidhi caafimaadna naguma lahidin, maxaan ku idhahdaa to waxbarashana naguma lihidin, amnina naguma lihidin, ee keliya wixii aan yacni maxaan ku idhahdaa to aan qabanno oo shaqada amnigu ay ka mid tahay waa sadaqo aan idinku sadaqaysanayn. Amni baa sadaqo gala, xagee geeyaan lacagaha canshuurta?
Waa tahay, waxa isweydiin mudan.
Yani dad aan adduunkanba waxba kala socon oo shaqaday hayaanba aan aqoonin yaa meesha jooga. Waa sababta warqadan loo soo saaray.
Waa tahay, iyadana shaki baad gelisay warqadan iyo meesha ka soo baxday iyo sababta loo soo saaray waxaan oo dhan. Laftirkeeda waxaa kaloo iyadana shaki ah, 20-ka ka hor baa la yidhi waa inuu shir isugu yeeraaba waayey shirkii war-saxaafeedkii Kismaayo ka soo baxay ku jiray, shirkii ka dhacay. 20-kiina waa caawa, waa la joogaaba.
20kiina waa la joogaa.
Maxaa marka isku soo beegay?
Dee waa ku talagal shir in la qabto ama maxaan ku idhahdaa to wax la hagaajiyo looma socdo.
Hay.
Xasan ushu meel bay uga go'an tahay.
Hay.
Waxaa la yidhahdaa geljiruhu iyaga oo yacni og usha meeshay ka goynayaan ay dhahaan xaggeen ka goynaa.
What?
Tani waa tii oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo wax xal ah wada hadal, sababtoo ah waxa uu ku socdo dhab baa sharci darro ah. Wixiisu waxaa weeye waxaa Sheekh Khamsiin indhala buu maxaan ku idhahdaa ku eriyayaa buuro.
Rabaa inuu dalcad buur kala bixiyo, indha male, break male, oo hashii kale maxaan ku idhahdaa male, waa indha cadayska iyo qajajacda yuu rabaa inuu ku socdo. In marka la yidhaahdo golihii wasiirada warqa soo saaray, waxaa weeye waa inaan shir loo soconin weeye.
Muxuu u socda marka Xasan?
Wuxuu u socdaa in la isla meeraysto oo hawsha isagu danta uu leeyahay uu maxaan ku idhaahdaa ku gaadho, taasi oo ah in marka la gaadho bisha May la yidhahdo waqtigii waa dhammaaday, markaa isagu soo fadhiisto uu yidhahdo muddo 2 sana ah la igu daro, haddii kale waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda oo aniga i gaara. Tii Banaadir ba meelay ka baxday aan la garanaynin, jin iyo jaan wax lagu ka soo baxday haahe.
Tii waa la leeyahay, ilaa hadda isweydiinaya meesha.
Marka tan waxaa weeye waa nooc aan maaragtay to yacni cid qaadan kartaa hay jirin.
Israa'iil baa ka qastan
Eg, waxaa la qabanayaa buu yidhi, magaalada Muqdisho lagu qabanaya 10-ka bisha yaa la qabanayaa February. Waxaan jeedaa 1-da bisha February baa la qabanayaa buu yidhi.
Ma shirka?
Waa 10 beri kadib, haa.
Shirka? Hay.
1-da bisha February yuu magaalada Muqdisho ka furmaya. Muqdisho ma tahay goob amni ah?
Waa amni haddee.
Oo laysku ma aha.
Ma hadda?
Oka, haa.
Ma hadda way fiican tahay la yidhi, aad bay fiican tahay magaaladu amnigeeda.
Adigu haddaad u aragta inay fiican tahay, anigu uma arko hadda.
Dad badan baa qiraya
Dee dadka meesha tegaya amni uma aha.
Kuwa tagayaad ka hadlaysaa.
Muhiimaddu waa intaa.
Hadda ma marka ma Axmed waxaad ka hadlaysaa Saciid ileen kale joogaan.
Dee Axmed iyo Saciid kuma qanacsana amnigeeda.
Soo waagii Farmaajo ciidan bay la tageen, ciidan la tageen.
Dee haa, waa sax, laakiin amnigeeda ma aha mid laysku halayn karayo, mana aha goob dhexdhexaada oo maxaan ku idhaahdaa to kalsooni loo tegi karo.
Hay, ma Garow waa la dhigi lahaa markan iyo Garow iyo Kismaayo?
Maya, Soomaaliya way ballaaran tahay. Haddii la rabo Kismaayo laga dhigayaa. Kismaayo waa lagu aamini karaa, maxaan ku idhahdaa to Xasan Sheekh.
Waa ka yimaadayba.
Haa.
Hay.
Meeshii kale ee Soomaaliya ah yaa la dhigi karaa, laakiin Muqdisho amni ma aha. In la yidhahdo marka Muqdisho lagu qabanayaa waa yacni ku talagal waay. Sababta loo iclaamiyo goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo waxaa weeyaan bisha 1-deeda February baa la qabanayaa baa la yidhi. 1-da February meeqa beri baa inaga xigta hadda? 10 beri soo ma? Dee 10-kaa beri guddigii farsamadana ha soo magacaabaan baa la yidhi. Wax suuragala ma aha, wax la aqbali karana maaha, wax yacni loogu talagalay weeye in yacni maxaan ku idhahdaa to la jahawareeriyo dadka, la isla meeraysto, la isla gaadho xilligii. Markii xilligii la isla gaadhana la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to dee waa kanaa horta 2 sano aan ka wada hadalno, bal waxa kale haynoo dambeeyaane.
Hadda maa la yeeli marka?
Ama ha la yeelo ama yaan la yeelin, laakiin dee qolo walba qorshay horta leedahay. Qoladan qorshaheedu waa in ay yacni ummaddan u muujiyaan dalabkii inay aqbaleen oo ay yidhaahdaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dhigay gogol, xafiiska ra'iisul wasaarahana lagama rabin. Halkaa inay ka dhigtaan qiil bay doonayaan. Qoladana qorshaa u yaallo, hawshoodii way wataanba, dhexday kaga jiraanba. Inaanu Xasan wanaag u jeedinna way og yihiin, cid walibana waa og tahay. Muhiimaddu marka waxay tahay waxaynu sugaynaa bal waxa ka soo baxa. Kulley dee hadda waa waqti hore, marka golaha mustaqbalka go'aamada ay qaataan ee ka soo baxa yaan sugaynaa, laakiin alcumuum Xasan uma jeedo wanaag, umana socdo, horena loogagama baran, haddana lagama sugayo. Muhiimaddu waa intaa.
Marka ra'iisul wasaaraha marka foosta lagu riixay miya?
War ra'iisul wasaaruhu waxba lama joogo.
Ra'iisul wasaarihii waddanka weeye.
Waxba lama joogo. Maya, dee magaca waa wataa, laakiin dee shaqadani tiisiiba ma ahaba. Isaga maxaa galayba? Hadduu yahayba ra'iisul wasaarihii u daa isaga, cidina yacni uma jeedin waxbaad hadlaysay iyo waxbaad hagaajisay, cidina ma dhihin. Meesha loo socdo waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waa og yahay. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa in la isla meeraysto, la isla meeraysto, waqtigu isku dhammaado, kadibna uu yidhaahdo haddaan saa la ii yeelin saasaan yeelayaa.
Waa tahay. Puntland iyo Jubbaland iyaga mucaaradku marka hore Xamar way joogeen, inkastoo daha aad tiri
Ooguma tegayaan Xasan, xaqiiqda waa midda ah, uma tegayaan, umana socdaan.
Shir la isugu yeeray rabeen wayna qasbeen, shirkina waa lagu baaqay.
Dee Shirku Soomaaliya Xamar ma aha dee.
Laakiin waa caasimadda waddanka.
Yeelkadeeda meeshii la doonaa lagu shiri karaa, geed hoostii baa lagu shiri karaa, haddii la rabo Balcad baa la tegaya, maxaa dhib oo jira? Laakiin Xamar ammaan ma aha, anaa kuleba.
Ma qabsanaya shirkan?
Maya.
Ma qabsanaya.
See ku qabsoomi karaa dee? Shirkii la rabayo ma ahe. Maxaa ma meesha ma ciyaar baa loo socdaa? Mustaqbal dal dhan baa laga hadlayaa, ummad baa masiirkeeda laga hadlayaa, dad aan waxbaba la joogin. Muxuu Xamse la joogaa? Muxuu la joogaa? Maxaan ku idhahdaa, waxba lama joogaan. Waxa la golahan wasiirada lagu sheegay waa magac ragba, waa mushaarun baa la qaataa. Ka muhiimaddu halkaa wey.
Oo raggan
Day awood leeyihiin horey uga muuqan lahayd. Maanta awood yeesheen miya oo shir qabanaya? Maxaa iyaga lagala hadlay? Maxaa la weydiinaya? Maxaa lagala doodaya? Maba ay oga waxa laga hadlaye.
Maxay meesha joogaan marka
Dee way iska joogaan, mushaarkooday qaataan iyo inay dadka caayaan markay, maxaan ku idhaha, xaaladdu adkaato.
Kulli ma wada caayaan bay
Shaqada ugu badan ee ay qabtaan, ha, shaqada ugu intaa koobanay dee waa, maxaan ku idhahdaa, waa layska horreysiiyaa. Mar iyagaa is caaya, mar dadkay wada caayaan, mar gaar bay qalo u caydaa dadka. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, to meesha uu iska jooga, beriiskooda iska cuna, jaaniskooda, maxaan ku idhahdaa, to halkaa kaga faa'iidaysanaya. Marka wax macno ay leeyihiin male. Wax shir hadda aan u malaynaya in ay ugu tegina ma ay jirto. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh xaqiiqda ilaa uu arko yacni ma soo muuqanayo. Xaqiiqduu rabaa in lala maaragtaa to lala guriyo. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.